Waxaana wanaagsan saaxiibadeena qaaliga, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena caalamka kuwooda ugu doorka roon. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in howlgal military ay ka wadaan gudaha dalka Iiraan. Iiraan se oo iyadana weerar aargudasho ah ku qaaday qaar ka mid ah dalalka Carabta, kuwaasoo ay ugu yaaliin saldhigyo military Mareykanka. Miyay nool yihiin hogaamiyaasha sare ee Iiraan? Wararkaasi wixii nagu soo korray aad barnaamijkeena ku maqli doontaan. Waxaan ku bilownay, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xaqiijiyey in ciidamadiisa militariga ay ka wadaan howlgal xoogan gudaha dalka Iiraan. Trump oo muuqaal soo dhigay barta Truth Social waxa uu sheegay in hadafka weerarka uu yahay difaacidda dadka Mareykanka, iyadoo la baabi'inayo khataraha soo fool leh ee ka imaanaya nidaamka Iiraan, asigoo Trump ku sifeeyey hogaamiyaasha Iiraan koox naxariis daran. Trump wuxuu ugu baaqay nidaamka Iiraan inay dhigaan hubka ama ay wajahayaan geeri hubaal ah, isigoo ugu yeeray inay tani tahay fursadoodii ugu dambeysay. Trump wuxuu raaciyay in howlgalka kadib ay tahay in dadka Iiraan ay la wareegaan dowladooda. Weerarka ciidanka Mareykanka ee ka dhanka Iiraan waxaa loogu magac daray Operation Epic Fury. Israa'iil oo Mareykanka kala shaqaysay weerarka ballaaran ee dhacay subaxnimadii saakay waxa ay ku dhawaaqday in howlgalka dowladda Yahuudda loogu magac daray Operation Roaring Lion. Howlgalkani military ee wadajirka ah ayaa la filayaa inuu socdo maalmo. Saraakiil ayaa u sheegay warbaahinta Fox News in Israa'iil ay beegsanayso hoggaanka Iiraan, halka Mareykankana uu beegsanayo xarumaha militariga iyo goobaha gantaalada balaastikada ah ee keeni kara khatar degdeg ah. Sarkaal sare oo Israa'iili ah ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Fox News in hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Khamenei iyo madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian in lagu beegsaday weerarkii wadajirka ahaa ee Mareykanka iyo Israa'iil ay saaki ku qaadeen gudaha Iiraan. Sarkaalku wuxuu xusay in ciidamada militariga ay sidoo kale diiradda saareen sidii meesha loogu saari lahaa kuwa mas'uulka ahaa amarka gumaadka wadajirka ah ee loo geystay dibadbaxyaasha Iiraan, ayuu yidhi sarkaalka. Dhanka kale, wakaaladda Iiraan ee Faras ayaa hadda ku waramaysa in ciidanka ilaalada gacaanka Iiraan inay gandaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaan lahayn ay ku weerareen saldhigyada Mareykanka ee ku yaala dalalka Kuwait, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Baxrayn, iyadoo warbaahinta lagu sheegay inay weerarada weli socdaan. Weerarkii saaka lagu qaaday Iiraan yaa mas'uul ah ugu dhintay? Warbaahinta qaar waxay sheegayaan in uu saaki weerarkii lagu qaaday duqeymaha ah Iiraan uu ku dhintay wasiirka difaaca Amiir Nasirzadeh iyo taliyaha ciidanka ilaalada IRGC Moxamed Pakpour ninka lagu magacaabo. Sidoo kale, wararka kale oo aanu ka helayno gudaha Iiraan, warbaahinta caalamka ay soo baahinayaan, waxaa lagu sheegay in saaka duqeymihii ay ku dhintaan in ka badan 40 caruur ah, yani gandaalada inay ku dhaceen goobo iskuulo. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araqchi ayaa asagana u sheegay warbaahinta NBC in wax khasaare ah uusan soo gaarin hogaamiyaasha iyo mas'uuliyiinta guud ee Iiraan. Marka warbaahinadu waa iskhilaafayaan, hadba war cusub ayaa lasoo tibinayaa, balse xog kasta oo ku saabsan arrimahan oo saxan ayaga yani dib bay kasoo bixi doonaan hadduu Allah idmo. Israa'iil waxay sheegtay in Mareykanka ay qaybsadeen howlgalka oo iyada ay beegsanaysay hogaamiyaasha sare ee Iiraan, Mareykankan uu beegsanayay gantaalada iyo uraniumka meelaha ay yeeliin. Dhanka kale, waxaa cambaareeyey Ruushka weerarkii saaka lagu qaaday Iiraan. Ruushka wuxuu ku tilmaamay in weerarkan uu yahay gardarro, yani waddo saxanna aan loo marin, sabab Iiraan weerar loogu qaadana ayna meesha oolin. Marka Iiraan in la weeraro inay tahay gardarro. Isigoo dhanka kale madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu shir degdeg ah isugu yeeray golihiisa ammaanka, maadaama aynu ogsoonahay in Ruushka lagu soo fashiliyey howlgalkii yani Mareykanka uu ku qaaday Venezuela, iyadoon ogna Venezuela Shiinaha iyo Ruushka inay ka iibsanayeen yani khayraadka gudaha Venezuela sida shidaalka iyo wixii lamid ah la geynayay Ruushka iyo Shiinaha ay qaybsanayeen. Marka hadda marka waxaa kaloo oo laba u noqonaysaa in Iiraan howlgalkan maanta lagu qaaday haddii uusan tallaabo uusan ka qaadin ay noqonaysaa iyadana waxay kaloo noqonayay in isagana uu ka fashilmay inuu ka difaaco xulafadiisa Mareykanka.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay si adag u cambaareyneysaa una diideysaa gardarrada khiyaanada leh ee Iiraan iyo xadgudubka qaawan ay ka samaysay madaxbannaanida mid kasta oo ka mid ah Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Baxrayn, dowladda Qatar, dowladda Kuwait iyo Boqortooyada Urdun. Waxay xaqiijinaysaa garab istaageeda buuxa ee dalalka walaalaha ah, iyadoo u diraysa dhammaan awooddeeda si ay u taageerto tillaabo kasta oo ay qaadayaan, waxayna ka digaysaa cawaaqibka xun ee ka dhalan kara sii socoshada xadgudubka madaxbannaanida dalalka iyo mabaadi'da sharciga caalamka ah, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Sacuudiya. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Qatar waxay cambaareyneysaa beegsiga dhulka Qatar lagu qaaday gantaalaha balaastikada ah Iiraan, waxayna u aragtaa inay tahay xadgudub qaawan oo ka dhan ah madaxbannaanida Qatar. Qatar waxay xaq u leedahay inay ka jawaabto beegsiga dhulkeeda si waafaqsan sharciga caalamka, iyadoo la eegayo nooca gardarro ee lagu soo qaaday. Beegsiga dhulka Qatar ma waafaqsana mabaadi'da derisnimada wanaagsan, lamana aqbali karo cudurdaar ama marmarsiino kasta. Qatar waxay cambaareyneysaa xadgudub madaxbannaanida dalalka Kuwait, Imaaraadka Carabta, Urdun iyo Baxrayn. Gardarrada Iiraan waxay ugu baaqaysaa in si degdeg ah loo joojiyo fal kasta oo hurinaya xiisadda, laguna soo laabto miiska wadahadalka, lana hormariyo luqadda caqliga iyo xigmadda. Waxayna ku baaqaysaa in laga shaqeeyo xakameynta dhibaatada si loo ilaaliyo amniga gobolka iyo danaha shucuubta Iiraan. Marka way hajabtay. Sidoo kale waxaa kaloo ay ugu baaqday shacabkeeda inay ka soo baxaan dalalka ay saakii weerarka ku qaaday, sida Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Qatar, dhammaan shucuubtooda oo kaga sugan wadamadaas inay iskaga soo baxaan. Micnaha waxaa hadalkeedu kaga dhigan yahay hajabaad oo ah haddii mar kale uu yani weerar kale oo nagula soo qaado gudaha inay beegsanayso. Wax allaala wixii kasoo kordho xaaladda Bariga Dhexe, warbixinadan dambe aad ku maqli doontaan.